Assalaamu calaykum. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan muuqaal kale. Nabiil Alcazami buuggiisa Muxamed sala Allahu alayh wasalam, 11 Leadership Qualities That Change the World, waxa uu uga sheekeynayaa taariikhdii iyo hoggaamintii Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Waxa uu ku soo bandhigayaa aragti la yidhaahdo Action Centered Leadership ama ACL. ACL waxay ka kooban tahay saddex qaanadood. Qaanadda koowaad waxay ka hadlaysaa task, shaqada. Waxa uu leeyahay qofka hogaamiyaha ah waxaa looga baahan yahay in uu yaqaano shaqadiisa waxa ay tahay. Waxaa looga baahan yahay ahdaafta markaas uu gaarayo in uu yaqaano. Waxaa looga baahan yahay waqtiga uu ahdaaftaas gaarayo in uu yaqaano. Waxaa looga baahan yahay dadka markaas ka caawinaya in uu yaqaano. Goalska iyo objectiveska dhammaan in uu yaqaano ku saabsan shaqadiisa. Qaanadda labaad waxaa weeye team. Team karti leh oo kala duwan inuu qofka hogaamiyaha ah uu samaysto ayaa loo baahan yahay. Tiimkaas waa in ay isku dheelitirnaadaan, waa in uu si fiican iskugu keeno tiimkaas. Qaanada saddexaadna waxa uu sheegayaa individual. Wuxuu ku tilmaamayaa qofka hogaamiyaha ah dadka tiimka ku jira baahidooda goonida ah in uu ka warqabo weeyaan. Qofka baahidiisa shakhsiga ah marka meel la saaro, tiimka wuu ka mid noqon karaa, shaqadiisiina wuu qabsan karaa. Waxa uu leeyahay Nabiil Alcazami, qofka hogaamiyaha ah saddexdaas qaanadood marka uu isku keeno, shaqada gadaal ayuu uga bixi karaa. Helicopter view wax la yidhaahdo, kor ayuu ka fiirsan karaa. Markaas waxaa weye shaqadii iyadaa iswadaysa, automatic bay noqonaysaa. Wixii markaa loo baahan yahay uu monitor gareyn karaa, uu fiirfiirin karaa. Shaqadiina waxaa la arkayaa iyadoo markaas waxaa weye sidii loogu talagalay u socota. Waxaan jeclaa video inaa wax ka faa'iideen. Video isgaarsiiya, dadka kale la wadaaga. Wixii su'aal ah ama falanqeynna waa xaggiina. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.